Meel walba waxaa lagu hadalhayaa labada doorasho teebaa soo horreynaysa, mata ururada mise ta xisbiyada iyo madaxweynaha. Aradeer, maxaa hooyadayba aniga haraad u baktiyayse, maxaa doorashada ta soo horreynaysa iga galay? Saxaafadda waa idinka mahad celinayaa. Maanta ereygaygu wuxuu daaran yahay abaaraha iyo mashaakilaadka jira ee caamka ah, khaasatan abaarta. Abaar baahsan baa jirta oo aada u kulul oo aan deegaanadu ha kusii kala bateene, laakiin guud ahaan jirta. Saxaafadda idinkaaba soo tabiyey in Saraar nin ku dhintay. Halkaasoo qura maaha ee meel walba waa laga soo qaylinayaa. Habeen hore waxaan la fadhiyey barasaabkii gobolka Togdheer. Wuxuu ii sheegay xaalad runtii aad iyo aad werwer u leh. Waxaan ku idhi, booyaddu intay maraysaa? Wuxuu igu yidhi 180na waa ugu hooseeya, 500na waa ugu sarraysaa doolar iyo inta u dhaxaysa. Bal adigu waxaad ka warantaa booyadda 500 ee doolara. Xaaladdaasaa jirta oo runtii aan indhaha laga qarsan karin, warwarkeeda leh. Anigu intaa waa dee la socdaayoo dadkaygiibaa miyiga jooga oo dadka abaartu haysa waa ka mid, marka waan u warhayaa. Marka baaqaygu maanta wuxuu daaran yahay arrintaa in laga gurmado oo fadhiga laga kaco oo abaartaas sidii dadka biyo iyo baadba loo gaadhsiin lahaa looga howlgalo ayaa maanta aan baaqayga soo jeedinaya uu yahay. Waxaa xaqiiqa abaartu inay nagu soo noqnoqotay oo marka sanad la joogaba ama sanadkiiba mar la soo qaylinayo oo la odhanayo abaar baa jirta. Dhowr xaalaa sababaya abaarta. Mid waxa weeye dalkii oo aynu xaalufinay, ama dhuxul ha laga shido ama si kale ha loo nabaad guuriye, dhulkii waynu xaalufinay innagoo waxyaabo aan macno lahayn weliba u xaalufinayno, qaad iyo waxaan dhaamina. Dabeetana taasi way keenaysaa abaarta. Mid labaad baa iyana jirto oo roobkaa da'aya waxaasoo biyo ah iminka marka roobku da'o ee togagu soo rogmadaan, wuxuba waxay gelayaan badda oo biyihii ka faa'iidaysan mayno. Haddana 2 bilood 3 bilood ka bacdi baa lagu odhanayaa biyo la'aan baa jirta. Waa aragteenoo markab walow inoo yimaadaaba intaasoo gaadhi buu sidaa oo baabuurtii raaxada ah 10,000 ilaa 50,000 oo doolar intaa udhexaysa weeye baabuurtaas. Gaadhi markab quroo riigag sida arki maysid. Waxaad moodaa oo kale noloshii miyiga iyo magaaladu inay kala go'een oo dadka magaaladu aanay warba ka hayn duruufaha jira ama miyiga jira ama nolosha jirta. Waxaa kaloo iyana aan taabanaya bahashan la yahaa siyaasadda oo aad mooddo in laynagu mashquuliyey. Waxaad mooddaa inaanay ahayn mid iska socotay, ay tahay mid cidi ka dambayso, waayo albaabadii nolosha kale oo dhan waa la soo xidhay. Miis walba waxa lagu hadalayaa waa siyaasad. Hadday abaar tahay cidima hadal hayso, hadday sixir barar tahay cidima hadal hayso. Meel walba waxa lagu hadalhayaa labada doorasho teebaa soo horreynaysa, mata ururada mise ta xisbiyada iyo madaxweynaha. Aradeer, maxaa hooyadayba aniga haraad u baktiyayse, maxaa doorashada ta soo horreynaysa iga galay aniga xaaladdaasay haysatee? Qoladiina saxaafaddana halkaa idina eedda waxbaa ku yeelanaysaanoo inta badan waxaa soo tabisaanuun arrintaa ku saabsan siyaasadda. Marka waxaan leenahay ninkii siyaasad iyo doorashooyin iyo waxaa danaynayo, muxuu ihi Gaariye? Wuxuu ihi Gaariye, ragga doorashada raba uma diidi mayne, horta mee dalkii iyo dadkii ay xukumi lahaa? Horta mee dalkii iyo dadkii uu xukumi lahaa, buu yidhi. Igama aha waxyaabahan la wadwadee korkordhinta iyo waxaanan ka hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa sidii Ilaahay laga arki jiray een u barannay. Waxaa guga la eegayaa bisha saddexaad aakhirkeeda iyo bisha afraad horraanteeda ayaynu Ilaahay uga barannay inuu roobka inoo shubo guga. Ilaahay imakaba waa inoo shubi karaa, waxba kuma aha isaga, laakiin dhaqan ahaan iyo dabeecad ahaan sidaanu barannay. Laakiin labadan bilood ee ka soo horreeya laga yaabaa in ummadduba halis gasho. Bishan iminka aynu ku jirro labaad iyo ta saddexaad, labadaasaa ugu culus. Marka waxaan odhan lahaa, war qolyaha siyaasiyiinta ah, ummaddaa aa codka hadhowta ka rabtaana waa dadka xaaladdaa ku jire, gurmada oo horta ummaddii wax u tara. Mid xukuumaya iyo mid mucaarada labadaba waa la hadlaya. Taasna saasaan odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa oo baaqaygu ku saabsan yahay xukuumadda, inkastoo aan ogahay oo shirar ku jirto abaaraha ku saabsan oo aan ku hambalyaynayo, haddana inay sii kordhiso golayaasha baarlamaanka iyo guursidaba waa la hadlayaa.
Qurba jooggaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa dadka kale ganacsatada ah ee tujaarta ah ee Ilaahay wax siiyey inay ummaddaa u gurmadaan oo ku sadaqadaystaan xoolahooda, oo biyo iyo baadba dadkaasi waa u baahan yahay ay gaadhsiiyaan. Waxaa weliba fariin iiga soo gaadhay oo iyaguna aad si gooni in loo sheega ah magaalooyin cusub oo la yidhaahdo Daarasalaam iyo Galoole, oo waxaa laga xukumaa Buhoodle. Reerka la yidhahdo Madhibaankaa dega, reerkaana dee waa isu baadi celinaayo, reerkaa waanu isnahayoo waa reeraha had iyo jeer aan ku xisaabtamo. Salaadiintoodii iyo odayaashoodii baan arkay. Marka halkaana baaqaygu waa sii gaadhsiisan yahay. Qodob baan calaamadinayaa, xaqiiqatan run in laysdul taaga isna ah. Waxa baryahan dambe inoogu soo batay wax la yidhahda aamin xumo oo halisteeda leh, oo waxaa lagu leeyahay war bal wixii waabaanu bixinaynaaye, yaa aaminahe loo dhiibaya? Miyaanay halis ahayn dadkaa baktiya iyo qofka waxooda hunguraynaya, wixii loo soo ururiyo qofka hunguraynaya, balkaasi bal aakhiradiisii iyo adduunkiisii iyo ubadkiisii miyaanu intaba galaafan? War waxaan leeyahay dadka waxaa la soo ururiyey gacanta loo geliyow, Ilaahay ka boqo oo waa dhuxulo naarehe, ha hunguraynina. Qodobkaasina waa qodob aad u soo noqnoqda. War waxayaan la hungurayn, qof adoo kale abaa laga soo qaaday, qof jilicsan baa loo wadaa. War yaan waxaa yaan la hungurayn cidda ay gacantooda soo gasho. Kolleyba guddiyaha had iyo jeer la sameeyaa, guddiyadaasaa waxaa loo dhiibaa, kuwaana farriintaasaan u gudbinayaa in la iska ilaaliyo waxaa. Marka waxaan ku gebagabaynayaa guud ahaanteennaba qofba wuxuu awoodi karaba in xaaladdaa laga gurmado, qofba wuxuu awoodi karaba. Qurba jooggaan gooni ula sii hadlaya, tijaartaan gooni ula hadlaya, xukuumaddaan la hadlaya, golayaashaan la hadlaya, shacbi weynaha kalean la hadlaya. Intaba baaqaygaas waa u dirayaa. Ilaahay dee waa kiina yidhi markaa isu naxariistan anna waa idiin naxariisanaya. Magaaladu saa u caddaan mayso. Gabay baa nin baa wuxuu ku gebiyey, ma facaad cuntaba xoolahaa meel ka soo gala. Haddaan subaxii jiidh yar laga soo iibsan sariibadda, qadar lama karsado, hudheeladuna wax ma dhanaaniyaan. Xaggaynu ka keenaynaa wixiiba hadday rogmadaan oo ay saa noqdaan? Marka waxaan oon lahaa hadalkaygani waa hadal aakhriya adduunyaba wax taraya ciddii wax geysata, waa hadal bulshada iyo mustaqbalkeeda ku saabsan, waa hadal aayaheenna ku saabsan iyo aakhiradeennaba labadaba ku saabsan. Intaasaan ku gabagabaynayaa kelmaddeedu, intaasay daaran tahay. Idinkana saxaafad ahaan mar labaadna waa idin mahadnaqayaa. Waxaanan ka digayaa, war noloshu siyaasad maaha oo keliya, noloshu way ballaadhanta, noloshu way ballaadhan tahay. Albaabkaa qura siyaasiga ee hebelo lasoo waraysanaya kelmadda intuu yidhaahdo ka kalena u jawaabayo, war noloshu intaa ka ballaadhane. Qoladiina saxaafadduna intaa inaga daaya, intaasoo qura inaga daaya, nolosha ducaheeda kale raadiya.